Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kadib, Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Ninkii nebinimada sheegtay ee Soomaaliyeed, waxyaalaha yaab kale ayay ka mid tahay. Ninka nebinimada sheegtay, sida sawirkiisa kaaga muuqdaba, sida sawirka kaaga muuqdaba, waa ninkan waay. Wuxuu ku sheegay in Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu Sheekh Bilow yahay. Xigasho waxaan ka soo xiganay Alfiqi TV oo Facebook ah, ama haddaad ku qorto Facebook / adeegaha shacabka uu soo baxaya. Sheekh Bilow ninkaas waa meesh Sheekh Bilow oo ninkaas meeshiisa ku sheegay Nebi Maxamed lagu salin lahay, meeshii Nebi Maxamed lagu salin lahaay in isaga lagu saliyo oo sala allahu calayhi wasalam meeshaad dhihi lahayd waa inaad Sheekh Bilow ku sallisa, iyagoo isticmaala cibaaro ah sala allahu calayhi wasalam qoraalkaasi ku qoreen gabayga intay warqadahooda kusoo qorqoreen oo sawirkooda ka arki karta Facebooka ayaa halkan kasoo koobiyeeyey oo qoraal ka dhigay. Inta weli Ilaahay soo dirow keenay dunidan baa midkii ugu duxweyn, haddana darajo koowaad ah diirkii nabigeennii sala allahu calayhi wasalam ahayow daaha tuurtiyow darajadaas bilow sala allahu calayhi wasalam oo dogtaa kheyrkiisa. Marka meeshii Nebi Maxamed lagu salin lahaa ayuu yahay. Dulucda isku soo duduubo, inta weli Ilaahay soo diray oo keenay adduunyada weli waxaa la dhahaa alluqa, waxaa lagu tilmaamay man caada lii waliyan uu nebiga ku magacaabay sala allahu. Weliga waxa waaye kuwa Ilaahay nebigiisa rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, oo Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay awliyada alla waxaa waaye aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwii Ilaahay rumeeyey Ilaahayna ka cabsaday. Marka weli waxaa la dhahaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Markaas wuxuu yidhi dunidanba midka ugu duxda weyn, midka macnaha ugu duxda waxaa lagu tilmaamaa uga awoodda badan, ugu sharafka badan, haddana darajada koowaada diirkii nabigeeni waa maqaarkii nabigeenu ka wada ah yow daha toortiyo darajadaas bilowa iskale dugtay kheyrkiisi, macnaha kheyrkaas bilow leh. Saas bay baryihii hore kusoo qorqori jireen. Kadib carruurtan yaryara arkaysa waxay barakaysanayaan sawirkaas. Waxaa yaab leh, hees ayaa Qur'aan laga dhigay, Qur'aankiyaa lagu heesi. Sheekh Bilow ninkaas waxay leeyihiin wuxuu noqday Sheekh Jaylaani oo soo noolaaday ama soo laabtay. Waxaasoo dhan waxaa ka daran nin wadaad ah oo dhalinyarada maran hawaabiyey oo wadaynu diintoodii ka fasahaadiyay. Waa meesha marka darajada tuuxan sheega waa meeshaas ku qoran tahay, waa Facebooka. Facebooka marka meesha laga soo guuriyey muuqaalka waad arki doontaan. Abwaan Fatima Zahra coverkeeda update haddaad fiirisaba meeshaas waad arki kartaa, iyo gabay halkaas ku qoray. Haddaad si fiican u fiirisatid waxaa ku qoran salaatu salaamu bilyeni mararka calayki ya'ti nicmat alkubra, waxaasaa ku yaala. Calaa kulli xaal isku soo duduubo, isaga in lagu salliyo ayuu u jeedaa. Haddaan arrintaas ka gudubno, marka ninkaas qaladkaas nebinimada ka dambeeya, qaladka wadaadkaas uu sheegtay waxaa waye nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka dambeeya ma jiro horta oo la rumeeyo. Waxaa waye ina diina cinda Allahi alislaam, khaatima nabiyiin Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Okay, shiicada qaarkooda waxay oo yidhaahdaan oo tiri Cali Abi Taalib ayaa xaq u lahay nebinimada. Qaar ka mid shiicada saasay aaminsan yihiin in risaaladan lagu soo dejiyey nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika, waa inkireen iyaga. Qodobka labaad, Axmediya Mission.
Kuwo la dhaho xaruntooda Hindiya yahay oo aaminsan Nebi Maxamed nebi ka dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam, oo dhulkan ku maran, Amsterdam ay ku leeyihin, London ay ku leeyihin, xafiisyo badan ay caalamku leeyihin. Meesha tagaan waxa waaye reer galbeedka way ku shaqaystaanoo waa la siin wax kasta. Axmediin Mission baa la dhahaa. Axmed Qadani aaminsan yihin oo waddanka jooga maaragtay India, halkaas saasay aaminsan yihin. Iyadana waa diin baatil ah, waa Nebi Maxamed wax ka dambeey jiro sala Allahu alayh wasallam. Qofka soo gelinaya marka social media isagana waa mid faafinaya diin aan ahayn diinta Islaamka. Qofka isaga cajaladii sii faafinaya isaga laftirkiisa, faafinta laba noocay noqotaa: inaad ka digayso, tiraahdo walbal ila daawada waxaanay dadka sameeyeen, taas waa la ogolyahay sharciga. Laakiin waxaa la diidayaa inaad adiga dadkii ku dhex faafisa oo sidaasoo kale mudday soo wadeen qoraalkaas, hadday marka caddaysteen, macnaha kuwii kuwii la dhahaya xaqii soo daahira camal wa asaadicuuna bilxaqi oo kale, haddaan koyne oo kale waay warkooda. 40 sano qaabaan ku jirnay. Qaladka weyn waa in qur-aan muusig la saaro, waana waxyaalaha cajaa'ibtay ka mid tahay fitanka social media ka jira. Allow naga xijaab balaayadiis. Social media waa la fasaad, dumarka qaar farahay ka baxeen intii Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waxaana keenaya ismahadinta shaydaanka. Wuxuu waaya jarbow kaa tuuri, wax kaa fiican mala, sidii gabdhihii loo lahay jarbay ka dhaceen. Maxay ku qasabtay inay subscribe ku hesho in afkeeda aysan xishoon, waxay rabta iska sheegto oo ku tiraahdo yaa hadli karaa, yaa juuq dhihi karaa, saas baa lagu dhihi. In qabri sugaayo ma ogi. Iyada waxay ku aakhiro beeshay intay qur-aan akhrinaya yaa juuq dhihi karaa. Qaladaadka wadaadka Nebi Maxamed, wadaadkaas waxaa waye Nebi Maxamed ka dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam ma jira. Ilahi wuxuu leeyahay: qul atiicu Allaha wa atiicu rasuul. Ilaahay adeeca subxaana watacala, wa atiicu Allaha wa rasuulah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Allahaad adeecaysaa, Nebi Maxamed aad adeecaysaa. Fain tawallow, haddaad jeesataan, fa ina Allaha ale laa yuxibu alkaafiriina, gaalada ma jecla. Marka kayfa yahdi Allahu, sidee ayuu Alle u hanuunin qowman kafaruu bacda iimaanihi, iimaankooda kadib ku kufriyey, washood oo maaragtay washahiduu ana rasuula Allah, washahiduu ana rasuula xaqun, inuu rasuulka xaq yahay, wa jaa-ahum bilbayinaati, uu la yimid cadaymihii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigu soo siiyey. Wallahu alle laa yahdi ma hanuuniyo qowma aldaalimiin, dadka dulmafalayaasha ma hanuuniyo. Wamaa Muxamedin, Nebi Maxamed ma ahin sala Allahu caleyh maa qad khalat min qabli rusul, nebiyadii ka horreeyo kale. Afa in maata, hadduu dhinto, ow qutila, ama la dilo, anqalabtum calaa acqaabikum. Nebi Maxamed hadduu dhinto sala Allahu alay waslm, miyaad diintiinii ka laabanaysa? Waman qofkii yanqalib calaa caqibayhi, qofkii diintii dib uga laabta, falan yadura Allahu shaya. Qofkii diinta ka banaanka ka istaagay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxuu u geysan kara marka. Wasayajzi Allahu shaakiriin, Ilaahay wuxuu ka abaalmarinaya kuwa maaragtay Ilaahay mahdiya subxaanahu watacaala. Marka qaladka wadaadka waxa waye Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka dambeeya ma jiro. Marka waxaan leenahay meesha waa meeshaan uga jawaabay fi suurati Axzaab: waid aqadna min annabiyiina miithaaq. Ilaahay wuxuu yihi waxaan ka qaadnay ballan, miithaaqahum, ballankaas muxuu yahay? Waa minka, Nebi Maxamed laga bilaabo sala Allah. Marka waxaan leenahay sheekh bilowga la sheegayo aayad qur'aan oo kusoo degto caddaynaysa inuu nebi yahay ma jira. Sidaas kadaada Musaylama alkadaab iyo kooxdiisa waxa ma dhaama, nebigaana tilmaamay dad badan baa iska soo bixi doona oo nebiniyo iska sheegta. Marka wa min Nuuxina ka mid ah Nuux calayhi salaam, wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bnu Maryam. Marka shantan waxaa lagu tilmaamaa ululcasmiga. Waid akhadnaa minhum miithaaqa qaliida. Marka Ilaahay wuxuu ka qaaday ballan adag. Marka waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam halkaasuu ku caddeeya. Marka aayadda lagu caddeeyey inuu nebi ka dambeeyi jirina waa kana, si fiican u dhegeysta. Maa kaana Muxammadun, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma ahin aabaa'a min axad, aabiyaashiina, axada min rijaalikum, aabiyaasha idinkeeda dhalo kalema, walaakin rasuul Allahi, waa rasuulkii Allah, wa qaatama annabiyiina, nebiyada kii u dambeeyey. Wa kaana Allahu bikulli shayin caliima, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa kaana Allahu abadan wa ajalan, Ilaahay wuxuu ahaaday wuuna ahaan doonaa bikulli shayin, shay kasta, caliiman, mid xoog ogaal ah. Wuu og yahay waxaad suubinaysa iyo waxaad maagan tahay iyo waxaad social media aad soo gelin. Marka nabigana wuxuu leeyay sala Allahu calayh wasalam xadiiskii Abi Hurayra: baadiru acmaal, acmaasha loo degdego. Marka ujeeddada iigu muhiimsan waxay tahay u keena alrajulu mu'mina wa yumsi kaafiran, qof isagoo mu'min ayuu ku waabarisanaya isagoo gaala, wa yumsi mu'mina wa yusbixu kaafiran. Wuxuu qofkii habeenaysanaya ama galabaysanaya isagoo kaafir ah, isagoo mu'min ahna subixii ayuu galabtii mu'min ah subixii gaaloobay, walciyaadu billah. Muxuu gaalay? Yabiicu diinahu bicaradi min addunya qaliil. Diintiisu wuxuu adduunyadii diintii wuxuu iibsanaya adduunya darteed. Marka waa arrin aad iyo aad u qariib ah oo sahlanayn. Marka waana waxa social media lagu iibsanaya, subscribe si loo helo oo aakhirada loogu beelay. Dardaaran ku socdo marka ummadda Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed mas'uuliyad ayaa ka saaran diinta Islaamka inay ka difaacaan qof walba nabiga sala Allahu calayhi wasalam sumcadiisa wax u dhimaan. Qof kastoo sheegta nebi ahay ku yiraahdo. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah magaalada London, kolley dadkii maqlay way maqlayaan, xaafad ku taalla kolley waxaa la sheegaa in masaajid ku yaallo ay timihii nebiga sala Allahu caleyh, nin baa maqrib tukanay, wuxuu yidhi halkan timihii nebiga yaallaa la yidhi sal Allah. Waxaas wax jira maahin, wax jiro maahin. Marka waa dad uun timo kale meesha iska keensado oo ay dadkiina ku barakaystaan rabaan oo ujeedo kala wata. Social media qaarna mar waxaan ka maqlayna waddanka waxaa la yidhahdaa miya Afghanistan, magaalada Kabul ma ahayd mise Kandahar, waa labada ma kala xasuusta. Jubbad uu nebiga isticmaali jiraa taalaa la yidhaha, jubbadaas meel bay suran tahay. Waxaan ka xaqiijin in Afghanistan oon madarasas la dhigi jirin inuu igu yiri jubbadaas, wuxuu yidhi waa la dhaqaa, qof kasta waa la barakaysta. Marka calaa kulli xaal wax walba in lasoo xaqiijiya u baahan yihiin. Ujeeddada igu weyna waxay tahay inay dadka diinta Nebi Maxamed qofka wax u dhibaya in laga difaaco, afkaadii gacantaada inaad ku difaacda waajib. Waxna ma dhaamo kuwii reer galbeedka oo kartoonada ka qoraayo qofka, waxba ma dhaamo haddii lacala uu Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam yiri anaa ah yiraahdo oo barbagan la yimaado, waxaan jirin inuu sameeya. Culimada Soomaaliyeed inay ummadda kala hadlaan, xaqa u caddeeyaan waa waajib saaran ummadda. Culimada waxa waaye lam yarithu dinaara walaakin yarisu alcilma. Marka culimada waajib saaran waa iyadana. Dowladda federaalka, maamul goboleedyada waxay u dhaarteen dalka iyo diinta. Maadaamay diinta u dhaarteen, sida daraaddeed qof walba oo diinta Islaamka dhibaato u geysana waa inay soo qabtaan oo ay sharciga hor keenaan. Maamul goboleedyada awooday u leeyihin, ninkii doonaan oo Etoobiya soo qaban dhahdun bay qabtaan iyaga, laakiin ninkii diinta ku xadgudbaayo in lasoo qabto maxaa diidaya? Waa in lasoo qabto oo ay sharcigana la hor keeno. Asxaabta social mediaha waa inay difaacaan nabigooda sala Allahu alayh, kana difaacaan qof walboo shaati diineed usoo gashta, magacuu doona ha wato, meeshuu doona ha jooga, martabaduu doona ha lahaada. Waa in marka lagu dadaalaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yiraahdo social media waa inay difaacaan. Social media dadka qaar waxay yaqaanaan inay maanta oo dhan tororogta daldalaan. Qordoodana ku xabeebsanaysa, waxaad ajar ka helaysaa difaaci nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Xildhibaan la riday lama ridinba waxaa kaaga muhiimsan diintaadii lagugu soo galay. Haddii hadda Garowe uu nebiga ka soo bilaabma la yidhaahdo, teeto Jubbaland joogta oo islaan ah ama dumar ah ama oday kale oo gobollada dhexe fadhiya ama waqooyiga Soomaaliya fadhiya oo isagana yidhaahda nebiga ahay, qariib ma noqonayso, sababtoo ah inay sheegtaan dadka waxba ma dheera. Marka waxaa loo baahan yahay in laga hortago oo ummadoo dhan u midowda oo arrimahaas noocaas oo kale albaabkeedii la xiro. Marka ninkii nabadnimada sheegtay waa dhammaad. Waxaa ku mahadsan dad kastoo culimmada ka mid ah, qoladay doonaan iyo kooxday doonaan ha noqdaan, ee maaragtay xil iska saaraya inay ummadda u sheegaan una caddeeyaan kuna baraarujiyaan. Way ku mahadsan yihiin. Qof walboo difaaca Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Waxa waye waajib ku saaran inaad nebigaada difaacdo, diintaada difaacdo, waajibaadka ku saaran ay ka mid tahay risaalo yarood qorto, cajalad yarood duubto, dadkoo dhan wada gaarsiiso. Waxaa idinkaga tegay meel walba dunida ka joogtaan. Waana Cabdiliif Aadan, amaana.